Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Wa ama jamcu taakhiiri miyaa buuhi jamcii dib u dhigista labada salaadood ta hore ta dambe wakhtigeeda loo riixayey, fayajibu waxaa waajibaya fiihi, waa shuruuddiisii buu ka hadlaya, dhexdiisa waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado biniyati ljamci, jamac niyeysi la niyeystay. Wa takuunu niyatu niyadaasina waxay dhacaysaa hadihi tani fii waqti luulaa, ta hore wakhtigeedu intuu joogo waa inuu niyeystay inuu dib dhigayo. Wayajuusu waxaa bannaan taakhiiruhaa, salaada hore in la dib dhigo ilaa an yabqa ilaa uu ka hadho min waqti luulaa. Wayajuusu waxaa bannaan dhe taakhiiruhaa, niyadaa in la dib dhigo jamaca jamcu taakhiirka la niyeysanayo, ilaa an yabqa ilaa uu hadho min waqti luulaa, ta hore wakhtigeeda ilaa uu ka hadho zamanun wakti, wakhtigaasoo low ibtudi'at haddii la bilaabi lahaa salaadaa hore fiihi dhexdiisa kaanat ahaan lahayd adaan mid wakhtigeedii dhacday. Walaa yajibu waajibi maayo fii jamci taakhiiri, jamca dib u dhigista tartiibu waajibi maayo, taa doontid baad horraysiin karta hadduu jamcu taakhiir yahay. Duhurkii aad soo riixday baad hor tukan kartaa kadibna casarkii, ama casarkii oo dee ta wakhtiga labaad iska tukan kartaa kadibna duhurkii baad tukan kartaa. Walaa muwaalaatuna waajibi mayso in la isku xigsiiyaa. Walaa niyatu jamcin, jamac in la niyeystaana waajibi mayso cala asaxiixi, waa sida saxiixa marka wax lagu dhiso fi halaat saddexa shardiba, tartiibta iyo muwaalaadka iyo niyatuljamciga, yani khilaaf baa ku jira. Marka jamcu wuxuu yihi jamcu ta'khiirku macnihiisu waa maxay? Salaadii hore in dib loo riixo oo ta dambe wakhtigeeda la geeyo, duhur in wakhtiga casarka loogu dib dhigo, ama maqrib in wakhtiga cishaa'iga dib loogu riixo. Jamcu ta'khiirku wuxuu leeyahay buuhi isaguna shuruud. Marka imise shardi buu sheegay? Wuxuu sheegay inuu jamac niyeysto inta aan salaada hore wakhtigeedu aanu bixin. Duhur haddaad doonaysa inaad dib u dhigto waa inaad niyeysato intaanu duhur bixin ta'khiirka dib u dhigistaas. Dee wakhtigeedii qadar lagu tukan karaa iyadoo ka hadhsanyay waa inaad niyadaa la timaado. Waayo maxaa kala saaraya qofka doonaya inuu duhur wakhtiga casarka u riixo iyo qofka duhur wakhtigeedii ogaan uga saaraya? Dee niyadaa kala saaraysa. Marka waa inuu niyadaa la yimaado. Waayo jamcu taakhiirku tartiib isaga looma shardiye buuri, iyo muwaalaad iyo niyatuljamci. Waayo dee salaadan wakhtigeedii laga soo riixay, wakhtigeedii way soo dhaaftay, wakhtigan mooyaane wakhti kale oo wakhtigeedii ah oo la tukan karaa ma jiraba. Kuwaa sunna tartiibka iyo muwaalaadka. Oo markii hore maxaa niyatuljamciga loo shardiyey? Laanna salaada dambe wakhtiga may lahayn, mid tabaciyun baa lagu tukanaya sooma inay toore raacday. Laakiin iminka salaada hore wakhtigeedii laga soo riixay wakhtiga waa la tukan karaa walow min hayri tabaciya, iyadoo tan aan la soconba. Kolleyba qofka waa laga rabaa salaadane. Niyatuljamci lama shardiyo salaada hore intuu ku jiro inuu jamac niyeysto lama shardiyo. Wayajuusu waxa u bannaan buuhi lilxaadiri qofka negi ee almuqiimi fii waqti lmatari marka uu roobku da'ayo waxa u bannaan an yajmaca inuu jamciyo baynahuma, labada salaadood inuu jamciya u bannaan, ee aduhri walcasr, duhur iyo casr iyo walmaqrib walcishaa. Laa fii waqti thaaniya, ta labaad waqtigeeda kuma jamcin karo, bal fii waqti luulaa, ta hore waqtigeedu ku jamcin karaa, minhumaa uuladaasi xaala ay labadooda ka mid tahay, duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaa. Goorma? In balla waa hadduu qooyo almataru roobku ama uu qoynayo acla thow marada xaggeeda sare, xagga hooseba yaan qoyaanku gaadhin be. Wa asfala nacal ay wa aw ama aw asfala nacal, oduna bimacnaa aw asfala nacal, ama kabta xaggeeda hoose hadduu qoynayo. Wujidat la helo ashuruudu shuruudii asaabiqatu ee soo hormartay fii jamci taqdiimi ku soo hormartay. Wayushtaratu waxaa kaloo la shardiyaa shuruuddaa lagu daraya aydan ku noqoshee wujuudu lmatari roobku inuu jiray fii awali salaateyn, labada salaadood ba awalkooda.
Ta hore markii la gelayay roobku waa inuu jiray, awalkeedi waa inuu jiray. Ta labaadna awalkeedi waa inuu jiray, maa baynahumaana waa inuu jiray intii labada salaadood u dhexaysay. Walaa yakfi kuma filla wujuuduhu roobku inuu jiray fi athnaa'i aluulaa, ta hore dhexdeeda, minhumaa xaale labadooda ay ka mid tahay. Ta labaad markan la tukanayo roobaanu jirin. Wa yushtaratu waxaa la shardiyaa aydan wujuuduhu roobku inuu jiro cinda salaami marka laga salaamo naqsanayo min aluulaa, labada salaadood inta udhaxaysa waa inuu jiro. Sawaaun waxaa isku mida istamara sii socoya almataru roobku bacda dalika ay awala salaatayn, labada salaadood bilowgooda wixii ka dambeeya, am la mise ma sii socona. Wa takhtasu waxay gaar ku tahay ruksatu ljamci, ruksadan jamcinta labada salaadood la jamcinaya bilmatari roob sababtii loo jamcinaya, bilmusalli qofkii tukanaya bay gaar ku tahay fii jamaaca, jamaaca la tukanayay, bimasjidin ku tukanayey aw hayrihi ama meelaan masaajid ahayn, hayrkaasoo min mawaadici ljamaacati meelaha jamaacada lagu tukada ka mida. Masaajidkaasi ama meeshaa kaloo baciidin fog curfan curfi ahaan meesha uu ka imanayo ka fog, oo yata'adaa uu dhib mudanayo addaa'ibu ka tegaya lilmasjidi masaajidka aw hayrihi ama meelaan masaajidka ahayna jamaacada lagu tukanayo oo min mawaadici aljamaacati ka mida bilmatari roobka uu ku dhib mudanayo fii ariiqi intuu waddada kusii jiro. Halkana wuxuu kaga hadlayaa axkaamtii aljamcu bayna asalaatayni fi lmatar, oo in laba salaadood la jamciyo roob jira awgii waa arrin bannaan weeye biijmaaci saxaaba. Xadiidkii Ibni Cabbaas ee nebigu inuu jamciyey duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa, Shaafici iyo Maalik waxay yidhahdeen roob awgii bay arrintaasi u dhacday bay yidhahdeen. Waxaa la jamcin karaa markaa duhur iyo casar roob awgii, maqrib iyo cishaayina waa la jamcin karaa. Jamca la jamcin karaana waa jamcu taqdiimun, jamcu ta'khiir ma jiro roob awgii, waayo safarku waa wax qofka ku xidhan weeye, isagaa dee safarkii sii wadaya hadduu doonana goynayo oo joojinayo. Laakiin roobku wax isaga ku xidhan maa dee duhur baan dib u dhigayaa roob awgii oo waqtiga casaraan dib ugu dhigayaa, dee yaa ku yidhi ilaa casar buu roobku jiraya, roobka maadaa gacmaa ku haystaadu. Markaa uu da'ayo ayuunbaad jamcu taqdiim ku samayn kartaa. Fii waqti luulaa minhuma. Waaye roobku haddaba waa roobkee, roobka intee leeg ayaa salaadaha loo jamcin karaa? Roobku mar hadduu marada qofka ka qoynayo, xagga sareba ha ka qoynayo, marada qoyaankiisu yaanu xagga hooseba gaadhaynin, xagga hoose yaanu dhaadhicinba, qofka intaasaa dhib ugu filan inay maradii ka qoydo. Ama maradaba qoyn maayo, kabta xaggeeda hoosubaa qoyeysa, iska dhaaf inuu daad yaaciyo dhoobe inuu sameeyo waxaas. Shardi maaha an yakuuna almataru qawiyan, roob xoog weyn inuu yahay. Roobkaa daciifkaabaa ku filane marada xagga sare ka qoynaya ama kabta xagga hoose ka qoynaya. Laakiin shuruuddii jamcu taqdiimka waa in halkan la helo. Shuruuddii jamcu taqdiimka kusoo hormartay in la helo ayaa shardiga, oo ah labada salaad ta horeysa inuu horraysiiyo, labada roobka ugu jamcinayo. Niyat ljamci fi luulaa, salaada hore intuu ku jiro jamac inuu niyeysto. Almuwaalaat, inaanu wakti dheer u dhaxaysin. Saddexdaa shardi waa in halkanna la helo. Waxaa kaloo shardiga wujuudu lmatar fi awali salaateyn, roobku waa inuu jiro intii labada salaadood bilowgooda. Salaada hore awalkeeda roobku waa inuu jiray, inteeda kale ha maqnaadaba hadduu doonayo. Salaada labaadna awalkeeda waa inuu jiray maxay? Roobku. Salaadii hore, salaaddii maqrib markii la galay buu roobku dhagaga cidhu soo daatay, wuu iska go'ay, maqrib baa laga baxay. Cishaayi haddana marka haddii la doonayo la jamciyo, markaa cishaayi la gelayana waa inuu roobku da'ayo. Laakiin hadduu go'ay waktigan cishaayiga la gelayo aanu roobba jirin, lama jamcinayo, cishaayiga waktigiisii baa lala sugaya. Waaye ruksadan jamaca laba salaadood la jamcinayo bisababi almatar yaa iskale? Qofkii jamaaca ku tukanaya.
Isla dee jamaacadaasaad hadhow soo noqon kari waaye ama aad waayi doonta. Laakiin qofkii kelidii iska tukanaya ruksadan ma laha. Jamaacaduna jamaaco masjid inay ahaato shardi maaha. Jamaaco masjid, jamaaco madarasadeed, jamaaco meel kaloo maqaam kale lagu tukado, meel jamac lagu tukado meesha waa inay tahay. Jamaacatul beyt iyadu kuma jirto. Hadduu qofku gurigiisii joogo jamac baa ku tukanayay, ma jamcin karo bayna asalaatayn bilmatar, roob sababtii uma jamcin karo. Waxaa kaloo shardiya meeshaasi halka uu ka tegaya dee jamaacada uu uga imanayo waa inay ka fog tahay. Haddii ay u dhowdahay ma jamcin kara buuri. Oo dee fogaantaana maxaa daabid u ah ama qaacido u ah? Waa inuu dee roobku dhibayo qofka intaa uu waddada kusii jiro. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii sharaa'it wujuubi aljumuca wa sixatiha, axkaamtii salaada jumcada ayuu ku saabsan yahay. Marka aljumuca miimtaa waa la damayn karaa, waa la godi karaa, waa la reebi karaa, waa la fatxayn karaa, xataa kasrigeedana waa la sheegay. Maalinka ayaa aljumuca la idhahdaa. Abuurka Aadam buu Ilaahay ururiyey baa la yidhi sababtaas, ama Aadam iyo Xawaa baa kulmay maalinkaas, ama khayr badan buu Ilaahay maalinkaa geliyey. Khayru yowmin oo talacat fiihi ashamsu. Salaada markaa dee la tukada maalinkaana dee iyadana aljumuca waa la dhaha, ama salaat aljumuca. Wuxuu yihi wa sharaa'itu wujuubi ljumucati, jumcaha waajibitaankiisa, waajibitaanka shuruuddiisu sabcatu ashyaa wey, toddoba shay. Alislaamu islaamnimo, walbuluuqu qaangaadh, walcaqlu miyirqab. Wa haadihi tani shuruudun weeye saddexdani aydan ku noqoshee ligayri ljumucati, jumcaha taan ahayn bay shuruud tahay, min asalawaati xaalo keyrkaa salaadaha kale uu ka mid yahay. Walxuriyatu ayaa shardiya, xornima, waldukuuriyatu labnima shardiya, wasixatu caafimaad qaab baa shardiya, walistiitaanu iqaama shardiya. Marka salaada jumce toddoba shardi cidda laga helo ayay ku waajibaysaa buu yidhi. Marka shuruuddu waxay u qaybsantaa shuruud wujuub iyo shuruud sixa. Shuruudda qaarkoodna labadaba way wada yihiin. Imika tusaale ahaan islaamnimadu waa shartu wujuub, wujuub mutaalaba, iyo shartu sixa, iyo shartu linciqaad. Hadday 39 yihiinoo mid gaali uu la joogo, uhaa waa idinla tukanaya, 40-kaan idiin buuxinaya, guntami mayso, jumcu guntami maayo. Miyir qabkuna waa saasoo kale, salaaddii ku waajibi mayso qof waala, hadduu tukadana ka ansixi mayso, mana guntamayso, isaga ku guntami mayso, tiradii buuxin maayo qofkaa waalani. Ayib, waxaa yimi albuluuq qaangaadhka iyo alxuriyatu iyo addukuura. Kuwani shuruudu sixa maaha. Salaaddu way ka ansaxaysaa, shartu sixa uma aha buluuqu salaada jumcaha, laakiin muxuu yahay shartu wujuub, qof aan qaan gaadhin ku waajibin, waana shartu inciqaado, midaan qaan gaadhin tirada buuxin maayo. Xorriyaduna waa saasoo kale, addoonka dee way ka ansaxaysaa laakiin kuma waajibayso. Walaa tancaqidu bihi, addoonku tirada buuxin maayo. Adhukuura labnimaduna waa shartu wujuub wakadalika shartu inciqaad, oo dumarkii salaatu jumuca kuma waajibayso, hadday tukadaan se way ka ansaxaysaa, tiradana ma buuxinayaan. 39 nin iyo gabadh 40-kaa la isku buuxin maayo, la odhan maayo jumca ka ansaxaya. Caafimaad qabka ayaa yimi, shartu sixa maaha, qofku isagoo xanuunsanaya hadduu tukado way ka ansaxaysa. Shartu inciqaadna maaha, isagoo xanuunsanaya hadduu masaajidka yimaado tiradii wuu buuxinaya, waa shartu wujuubun. Istiitaankaa yimi, istiitaanka halkan maxaa looga jeedaa? Inuu qof meeshii uu deganaa jooga inuu yahay maya. Istiitaanka waxaa looga jeedaa maa yashmalu aliqaama, macnaa waa inaan musaafir ahayn unbaa looga jeedaa, qofku waa inaan musaafir ahayn.
Oo musaafirka kaan ahayni waa keede? Waa laba, lababa musaafir maaha: mustawtin waa ka baradiisii jooga, iyo muqiim ka intuu socdaalay safarkii ka go'ay, axkaamta safarku ay ka goday. Marka labadaa midna jumcuu kuma waajibayo. Waxaan u jeedaa waa shardi istiitaankiiyo iqaamadu waa shardi, shartu liinciqaadiha. Musaafirka de way ka ansaxaysaa, kuma waajibayso, kumana guntamayso oo musaafir tirada buuxin maayo. 39 muqiimiina iyo mid musaafira, 40kaasi kuma ansaxayso. Markaasaynu sheegnay istiitaanka muxuu uga jeedaa baynu nidhi? Aliqaama. Kii muqiimka ahaa dee haddii ay ku waajibayso, min baabi alawlaa kii mustawtinka ahaana inay ku waajibto. Waayo wuxuu yihi wahadihi shuruudun ayda ligayri ljumucati min asalawaati. Markaa dee min baabi tawdiixun buu u sheegaye, hadduu iskaba dayn laha xataa waa la iska garan laha. Ila alislaam walbuluuq iyo walcaqlu salaadahoo dhan bay waajibitaankooda shardi u yihiin, jumcaha shuruud ku gaara maahae. Falaa tajibu waajibi mayso aljumucatu salaada jumcuhu calaa kaafirin gaal ku waajibi mayso, kaafirkaasoo asliyin asal ahaan gaal oo ahaayo diinta aan sooba gelin. Oo muxuu ka ixtiraazayaa meesha uu kaga saaraya? Murtadkii. Tajibu calayhi walaa tasixu minhu walaa tancaqidu bihi. Salaadda jumcu waajib bay ku tahay muslim ahaan jire diinta ka baxay, hadduu tukadana ka ansixi mayso, tiradana buuxin maayo oo ku guntami mayso. Marka maxaa la odhanayaa? Waar islaam, aslim wasalli, waar islaam oo tuka baa la odhanaya. Wasabiyina ku waajibi mayso xataa hadduu mumayisi, hadduu garaadsaday. Haddaanu garaadsan ka ansixi mayso, hadduu garaadsaday way ka ansaxaysaa, ku waajibi mayso kuna guntami mayso. Wamajnuunina ku waajibi mayso, kamana ansaxayso kumana guntamayso. Kii miir doorsoonaa iyo kii hurday iyo kii sakraanka ahaa ee aan mutacadiga ahayn, mid xadgudbay aanan, intuba majnuunkay la mid yihiin. Waraqiiqina ku waajibi mayso, waa addoomihii, waxay ku mashquulsan yihiin dadkii addoomaha ay u ahaayeen u khidmayntooda. Nuqsaanina de way ku jirtaayoo dumarkiibay dhinac ka shabahaan, xataa addoonnimadiisu haddaanay dhammaystirnayn. Marka laakiin way ka ansaxaysaa kumana guntanto. Wa unthaana kuma waajibayso mid dhadig, xataa khunthi mushkilka ah baa soo gelaya. Unthaa walow ixtimaalan baa loo jeeda, way ka ansaxaysaa laakiin kuma waajibto kumana guntanto. Wa mariidinna kuma waajibayso mid xanuunsanaya. Oo maradku waa kee? Waxaa la mid a kullu cudrin murakhisin litarki ljamaca, cudurdaar kasta oo ninku inuu salaatuljamaaca ka hadha u ruqsaynaya ayaa xanuunka la mida oo halkan suurtooba. Kulayl daran baa jira ama qabow daran, ama waxaa jirta tusaale ahaan dhoobo lagu silbanayo, gaajo daran baa haysa qofka, haraad daran, baqe uu naf u baqayo ama maal ama cird uu baqayo, iyo dee waxyaabaha la midkaa. Tusaale ahaan wuxuu cunay wixii urta qarmuunaa, isagoo qasdigiisu aan waa inuu salaadda iska rido, imaamkiibaa ku dheeraynaya, mana sabri karo qofkan oo intaa mama joogi karaba. Kuwaasoo dhami mariidka ayay la mid yihiin. Marka mariidku hadduu yimaado isagu masaajidkii, mar hadduu yimi inuu tagaa waajib kuma aha mar hadduu xanuunsanayo, laakiin mar hadduu yimi waajib bay ku noqonaysaa, tiradana uu buuxinaya isagu, tancaqidu bihi mariidka, ilaa salaa waajib bay ku ahayde, cudurdaar awgii baa looga daayey. Ayib, laakiin haddaanu sii joogi karin oo inuu salaaddii sugaa, horta salaadda waktigeedu intaanu soo gelin iyadu wuu iska tegi karaa mar hadduu mariid yihi, ila weli may laazimine. Waktigeedu hadduu soo galo ma tegi karo mar hadduu joogi karo. Haddaanu se joogi karin, masaajidka uu kharibaya, uu matagaya ama uu shubmaya, masaajidka uu kharibayaaba, amaba se dee isagiibaabay dhib ku taho, xanuunkiibaa kusii kordhaya ama mashaqo iyo dhibaato kala kulmaya, waa iska tegi karaa kii mariidka ahaa. Waayahay, wa musaafirinna ku waajibi mayso. Musaafirka maxaa muqaabilu ah? Mustawtinka iyo muqiimka. Wa sharaa'idu sixati ficliha. Marka iminka toddobada shardi Ee uu halkaa ku sheegay, saddex kalena uu ka daba keeni doonaa oo shuruud sixa uu ku tilmaamay. Sharaa'idu sixati ficlihaa buu yidhi. Salaadaas samaynteedu inay ansaxdo waxaa shardi u ahi halaaatun, saddex wey. Markaa saddex kalena uu keeni doonaa faraa'id uu ku magacaabay. Sida saxdiina waxayd inuu isku daro kuwa uu faraa'idda ku magacaabay iyo saddexdani shuruudu sixa uu ku magacaabay, dhammaantood waa shuruudu sixa. Weliba laba shardi oo kalena uu ka tegey. Marka labaduu ka tegayna waynu sheegi doonaa. Horta saddexda aynu marro. Alawalu, shardiga koowaad, daaruliqaamati, meel lagu negi yahay oo la degan yahay salaadaasi inay dhacdo ayaa shardi oo ah ansixitaankeeda, ay fii maxalli liqaama inay dhacdo, oo meel salaada lagu gaabin karo haddii looga baxo beledkii jumce laguma tukan karo. Sida safiinuya ay cabiraan baa weliba fiican. Fii khitati abniyatin, dhismayaal dhexdood waa inay ka dhacdo. Fii khitati abniyati awtaani almujmiciin, kuwaas jumcaha tukanaya meesha ay degan yihiin dhismayaasha ku yaala waa inay ka dhacdo, oo dhismaha gudihiisa ama bannaanada dhismayaasha u dhexeeya. Iminka tusaale ahaan hadaynu bannaankaa u baxno u dhexeeya Biyashiinaha iyo Hargeysa, inu halkaas aynu jumco ku tukanayna, ku ansixi mayso. Meel magaalada ka mida waa inuu jumco ka dhaco. Meeshaasi ha noqoto bannaan, garoonkaas dee jumco waa la iskaga tukan karaa, masaajidku shardi umaaha. Ama dee dhisme dhexdii ha noqoto sida masaajidkii, ama kuwii tusaaleaan jeelka ku jiray dee ile waa laftoodu waa mustawtiniin ama waa muqiimiine, waa inay jumcaha ku oogaan. Mar haddii shuruuddii kale laga helayo jeelka dhexdiisa waa inay jumcii ku oogaan. Daaru liqaamati allatii taasoo yastawtinuha ay degan yihiin alcadadu tirada almujamicuuna ee jumcaha tukanaya. Sawaan waxaa isku mida fii dalika arrinkaa dhexdiisa almudunu magaalooyinka iyo walqura allatii taasoo tutakhadu laga dhigto watanan meel la degan yahay. Wa cabara wuxuu ka cabiray almusanifu can dalika arrinkaa biqowlihi uu yidhi an takuuna an tuujada waa in la helo albaladu, beledka waa in la helo maxalu iqaama. Kaanat ahaataya albaladu misran ahaataya aw qaryatan ahaataya, macnaa meel la degan yahay waa lagu nagi yahay oo aan gu iyo jiilaal laga guurin ilaa lixaaja mooyaane, waa in jumca lagu ogay. Oo reer miyiga meelaha iska degan xataa hadday reero badan isu soo dhadhawaadaan jumca kuma waajibayo, ila maxalu iqaama meeshoodu ma aha, way ka guurayaan. Xoogay markay deganaadaanba way guurayaan, sooma? Laakiin dadkii deegaana beeraleyba ha noqdaane jumcuu waajib buu ku yahay haddii shuruuddaa kale aynu sheegnay la helo. Ayib, meeshu madiine ha noqoto ama qarya ha noqoto, saddex baa jira: beled, madiina iyo qarya. Oo madiina waa maxay? Fuqahadu madiine waxay u yaqaaneen iyo hadda waxa loo yaqaana way kala duwantah. Madiine waxay u yaqaaneen maa fiiha xaakimun sharciyun, xaakimun shurtiyun wasuuqu lilbayci washiraa. Meeshu mar haddii ay leedahay qaadi iyo taliye boolis iyo suuq wax laga iibsado waa madiina yidhahda, saddexdaa shardi laga helo. Qaryaduna waa maxay? Saddexdaa midna male, saldhig boolisba kuma yaal, suuq wax laga iibsadaana kuma yaal, mana laha waxa weeyaan garsoore. Saddexdii lagama wada helin, haddii xataa qaar laga helo, haddaan saddexdaa laga wada helin waa qaryo. Beledkuna waa maxay? Jamcu beled wahiya maa wujida fiiha bacdu dalika khalat can albacdi alaakhar. Haddii qaar laga helo qaarna aan laga helin. Haddii saddexdaba laga wada helo waa madiina, haddii saddexdaba laga waayo waa qarya, haddii saddexdii qaar laga helo qaarna laga waayona waa maxay? Waa beled. Waa dee istilaaxa fuqahada wey, laakiin iminka dee way ka duwan tahay. Beled iminka haddii waddan dhan weeyaan, sooma? Saasaynu dee u macnayna. Madiinana dee waa magaalada, waa meeshaa weyn. Qaryana dee waa waxaynu dhahaa waa tuulun baynu dhahnaa, waxaa haddii la doono yaan laga helin be, laakiin istilaaxa fuqahadu waa sidaas. Marka madiina iyo misr labadaasina waa isku mid. Misr an takuuna misra iyo an takuuna madiinatan waa isku mid. Wathaani shardiga labaad an yakuuna waa in noqda alcadadu cadadka fi jamaacati aljumuca, Jumcaha jamaacadiisa tukanaya 40 waa in noqda 40 rajulan nin oo min ahli ljumca dadkii jumcuhu ku waajibay ka mid a. Wa hum kuwa jumcuhu ku waajibay almukalafuuna waa kuwa qaangaadhka emiirka qaba, addukuuru ee labka ah, alaxraaru ee xorta ah, almustawtinuuna ee aan musaafiriin ahayn, mustawtiniin ha noqdaan, muqiimiin ha noqdaan, bixaysu meel laa yadcanuuna aanay ka guurin cama stawtanuuhu meesha ay ka wadan dhigteen, shitaaan fii shitaain jiilaal aanay ka guurin, walaa sayfan ay walaa fii sayfin xagaan aanay ka guurin, ilaa lixaajatin mooyaane. Marka tirada salaada jumcuha ay ku guntanto aad baa la ysugu khilaafay, ilaa 15 qowl baa ku jira bay dhahdaan culimadu, ayaa la ysugu khilaafay, masale khilaafkeedu adagyi. Marka alimaam Shaafici laba qowl buu leeyahy, qowl odhanaya 40 uu imaamku ku jiro, qowlka al asaxu ah fi lmadhab, iyo qowl odhanaya 40 aanu imaamku ku jirin oo laga raajaxsan yahay. Daliil saxiixa oo ku cad inay 40 shardi u yihiin jumcahana ma jiro, ama waa xadiis daciifa ama waa xadiis saxiixa masalada aan ku caddayn. Walihaada jamaaca ayuunbaa shardi u ah, oo haddii la helo waxa weeyaan laba dhegaysta iyo mid u khudbadeeya, jumci waajib buu ku noqonaya, oo dee meeshaa deganoo safar aan ahayn. Marka waxaa shardiya weliba 40kaasi, wuxuu yihi waxaa shardiya inay yihiin qaangaadh miyir qaba. Hadduu waalayay dee jumce ku guntami maayo, haddaanu qaangaadhin jumca ku guntami maayo, haddii ruux dumara ay tahay jumca ku guntami maayo, hadduu addoon yahay jumca ku guntami maayo, hadduu musaafir yahay jumca ku guntami maayo. Aljumcatu laa tancaqidu bihaulaa. Wathaalithu an yakuuna waa inu noqdo alwaqtu waqtiga waa inu noqdo baaqiyan, waqtigii mid jooga waa inuu noqdo, waqtigii jumcu waa inuu joogo. Wa huwa waqtiga jumcu waqtu duhri weeye, waqtigii salaada duhur waa inaanu bixin. Fa yushtaratu waxaa la shardiya an taqaca inay dhacdo aljumucatu salaada jumcuhu kulluhaa dhammaanteed fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, waqtigii duhurka weli aan bixin waa inay dhammaato, waqtiga duhurku markuu soo galana waa inay bilaabanto. Falow daaqa hadduu cidhiidhi noqdo waqtu duhri canhaa uu cidhiidhi ka noqdo, oo salaadii wax ka midabaa waktigii ka baxaya, waktigii oo in yari ka hadhsantay baa la galay salaaddii jumce, salaaddii jumce qayb ka midaba waxay dhacaysaa waktigii oo baxay. Bian lam yabqa waa inaanu hadhin minhu waktigii duhurka waa inaanu ka hadhin maa qadar yasacu qaadaya alladii ka laabudda maarmitaan minhu isaga laga maarmaa aanu jirin fiiha salaada dhexdeeda, macnaa waxyaabihii salaadda laga maarmaanka u ahaa, yaani wakti aan qaadahayn baa waktigii ka hadhsan. Waxaa salaadda aan looga maarmi karin oo min khudbatay ah, labadeedii khudbadeed rakcatay ah, sulliyat waa la tukanaya duhran. Ma ansaxayso inaad tidhaahdo tusaale ahaan ragcad ayaan waktigii ka soo gaadhay cinda Shaaficiya, ma ansaxayso. Ragcaddii kalena waktigoo baxay bay dhacday, way ansaxaysaa. Saa ma odhan karti cinda Shaaficiya. Haddii salaadii wax waajibaadkeedii ka midii uu dhaco fii khaariji alwaqt ma ansaxayso, walow salaamo naqsigiina ha noqday. Fain kharaja alwaqtu waqtigu hadduu dhaco baxo iyadoo salaaddii la dhamayn, aw cudimat ishuruudu ama shuruuddii la waayo, ee jamiicu waqti duhri baa baxay yaqiinan buu baxay si la hubo, aw danan ama si loo badinayo, wa hum waxaalhum dadkii fiiha salaaddii ay ku jiraan, sulliyat waa la tukanaya duhran binaaan xaalo lagu dul dhisaya duhurka calaa maa fucila wixii la sameeyo minha jumca ka mida. Duhurka lasoo bilaabi maayo, waa lagu dul dhisaya. Wafaatat iljumuca jumciina waa ka tegey, sawaan waxaa isku mid a adrakuu gaadhaa minhaa jumcaha ka gaadhaa rakcatan ragcad am laa mise kamay gaadhin. Walow shaku hadday ka shakiyaan fii khuruuji waqtiha waqtigeedu inuu baxay, wahum waxaalhum iyagu fiiha ay ku jiraan, atamuuha way dhammaystirayaan jumucatan cala saxiix. Waayahay, saddex arrimood baa shardu sixa u ah buu yidhi. Mid waa maxay? Waa in meel markaa la degan yahay salaada lagu tukado. Waxaa kaloo shardiya 40 miyir qabo qaangaada lab ah xor ah musaafiriin aan ahayn. Waxaa kaloo shardiya waktigii duhurka in salaaddii jumca la tukado dhammaanteedba iyadoo waktigu joogo waa in la tukado. Hadduu waktigii cidhiidhi ka noqdo waktigii duhurku, waktigii duhurka gebigiisaba waxa ka harsan qadar aan qaadahayn waajibaadkii salaada jumcaha, Khudbaddii iyo labadii ragcadood iyo qadaraan qaadayn baa ka hadhay. Jumco la geli maayo, markaasaa duhur la bilaabanaya, ile waktigani qaadi maayo jumcee. Waaye waktigeedii baa baxay ama shuruuddii jumcuhu ku ansixi lahaa baa la waayey, iyadoo salaaddii lagu jiro, wahum fiihaa sulliyat duhran, duhur ayaa la tukanaya iyagoo salaaddii ku jira ayaa ayuu waktigeedii baxayba. Maxay samaynayaan? Jumcihii unbay duhur u rogayaan, oo inta jumcaha ka baxaan duhur xidhan maayaane, waa kan kuri binaan calaa maa fucila minha. Jumcihii tusaale ragcad bay ka tukadeen, waktigii jumcaha baxay, saddex ragcadood oo kaluun bay raacinayaan si ay duhur ugu noqoto, qaabkii duhurka loo tukanaya. Jumcihiina saasuu kaga tegay. Waxa isku mida buu ihi hadday ragcad ka soo gaadhaan iyo haddaanay ka soo gaadhin. Isku khaldin masalada ku saabsan haddaad imaamka ragcad ka soo gaadho inaad ragcad kale ku darayso, taasi waktigii wuu joogaa, salaadii jamaacadii unbaa ragcadaad ka soo gaadho, oo inuu qofku ragcadda koobaad jamac ku tukado ayuunbaa shardiga, ta labaad inuu jamac ku tukada shardi umaha jumcaha. Oo haddaad imaamka ragcadda koobaad la tukato oo ragcadda labaad markuu u kaco mufaaraqa aad niyootod kelidaa iska tukato, jumcuhu ku ansaxaya. Marka haddaad salaaddii imaamka ragcad ka soo gaadho salaadda jumcaha, ragcad kaluunbaad ku daraysa, saasaanay jumco kugu noqonaysa. Ragcad wax ka yar haddaad ka soo gaadhana, jamaacadii shardiga ragcadda koowaad ahayd way ku dhaaftay, duhur baad tukanaysa. Laakiin ta uu ka hadlaya hadda taa maaha, inta uu ka hadlaya waa tee, waa xaggii waktiga, oo salaaddii jumca adigoon dhammayn ayuu waktigeedii baxay, aad kuma jirtid be, duhur baad tukanaysaa. Haddaad xataa ragcad ka soo gaadhay, duhur baad tukanaysaa, mar haddii ragcaddii labaad ay dhacday khaarij alwaqti. Waayo hadday ka shakiyaan ka warran iyagoo salaaddii ku jira in waktigii baxay, duhur bay ka dhigaan mise jumce? Jumcay tukanayaan, waayo dee alaslu waa baqaa'u lwaqti, inuu waqtigii baaqiya baa shardiga. Wa faraa'iduhaa, halkanna wuxuu ku sheegayaa saddex rukun, saddexuu faraa'id ku magacaabay. Saddexdaa maxaa lagu darayaa? Saddexdaa hore, markaa lix bay isla noqonayaan shuruudu sixa. Wa minhum waxaa ka mida fuqahadii man cabara mid cabiray canha, faraa'idan ka cabiray bishuruud, isagaaba sheegay dee. Fuqahadu waxay u badan yihiin in saddexdan iyo saddexda horeba shuruudu sixa ay wada yihiin. Halaathatu waa saddex, axaduhaa midkood iyo axaduhaa saddexdaa midkood iyo wathaaniyuhaa iyo kooda labeeya, khudbataani laba khudbadood weeye, oo yaquumu uu istaagaya alkhatiibu fiihimaa dhexdooda, wayajlisu uu fadhiisanayo baynahumaa inta udhaxaysa. Qaala almutawalli wuxuu yidhi biqadri tumaaniinati, tumaaniinada in la qadara ayuu fadhiisanaya, bayna sajdatayni xaalo ay tumaaniinadaasi labada sujuudood udhaxayso. Walow cajasa hadduu tahli waayo cani ilqiyaami taagnidii, oo khataba uu khudbadeeyo qaacidan xaalo uu fadhiyo, oo mudajican ama xaalo uu jiifo, oo hadduu fadhigiina tahli waaye saxa waa ansaxaya. Wajaasa waxaa bannaan aliqtidaau xidhasho bihi kaa lagu xidho, kaa fadhiga ku khudbadeeyey ama jiifka ku khudbadeeyey. Walow maca aljahli, jahliba ha jiro bixaali xaalkiisa laga jaahil yahay. Waxaytu khataba markuu khudbadeeyey qaacidan isagoo fadhiya, fasala waa kala saaraya bayna alkhudbatayni, muxuu ku kala saaraya? Ile fadhi baa lagu kala saari jiray, bisaktatin buu ku kala saaraya aamus, laa bidijaacin, labada inta udhaxaysa inuu jiifsado ku kala saari maayo. Wa arkaanu lkhudbatayni, labada khudbadood arkaantoodu khamsatu waa shan. Xamdullaahi tacaala, ilahay inuu u xamdiyo. Uma asalaatu waxaa ku xiga salli calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam ku salliyo. Wa lafduhumaa, xamdiga iyo salliga lafdigoodu mutacayinu weeye min xaysu almaadda, oo kelmad ay maaddadeeda xamdi uu ku jiro waa inuu la yimaado, kelmad maadadeeda salli uu ku jiro waa inuu la yimaado. Hadduu idhahdo tusaalahaan alxamdu lilah, ana xaamidu lilah, xamadtu llaha, ku filan. Ana musallin calaa rasuuli illah, usalli calaa rasuuli illah, sala allahu calaa rasuuli illah, ku filantay. Maadada in la helo ayaa shardiya. Uma alwasiyatu baa ku xigta, dardaaran dadka u dardaarmo bitaqwa, alla ka cabsi. Walaa yatacayan, ma waajibayo lafduhaa oo ittaqu llaha inuu yidhaahdo, ama aamurukum bitaqwa allah ama uusiikum bitaqwa llahi shardi maha cala saxiix. Waa inuu dadka wanaag faro ama xumaanu ka reebo. Wa qiraa'atu aayatin baa arkaantii ka mid, aayad inuu akhriyo, yacnaa macno dhammaystiran faa'iideynaysa, fii ixdaahumaa labada khudbadood midkood.
Isagaa kala doorane. Waducaau baa rukuna inuu u duceeyo lilmu'miniina waalmu'minaat fi lkhudbati athaaniya, khudbadda labaad dhexdeeda. Marka wuxuu yidhi arkaanteedu waa imise buuri? Saddex. Waa iska shuruudu sixa une. Rukunka koowaad waa maxay? Waa khudbadda. Halaaatun axaduhaa wa thaaniyuhaa khudbataan. Khudbadda koobaadna waa rukun, khudbadda labaadna waa maxay? Waa rukun. Waxaa shardiya markaa inuu taagni ku khudbadeeyo hadduu awoodayo. Waxaa kaloo shardiya labada khudbadood inuu fadhi ku kala sooco ayaa shardiya, oo min shuruudi alkhudba weeye. Oo fadhigaasi qadarkiisu waa intay? Mutawalli wuxu uhi waa qadru tumaaniina. Sajdatayn bayna sajdataynku shardi maahe, qadru tumaaniina inuu ahaado ayuunbaa shardiya. Hadduu taagni ku khudbadayn kari waayo, isagoo fadhiyuu khudbadaynaya. Hadduu fadhi ku khudbadayn kari waayona, jiif waa ku khudbadayn karaa. Ka sidaa ku khudbadeeyana waa lagu xidhan karaa, xataa haddaanad xaalkiisa ogeyn, haddaad ogtahay haddaanad ogeynba. Hadduu fadhi ku khudbadeeyo, siduu labadii khudbad u kala saaraya? Aamus ayuu u dhaxaysiinaya ee jiifsan maayo. Labada khudbadood haddaba arkaan bay leeyihin shana. Alxamdu lilahi tacaala, nabigu kaana yaxmad allah wa yuthni caleyh fi lkhudba, salaatu cala nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Lafdigooduna waa mutacayin. Alwasiyatu bitaqwa, dadka waa inuu khayr farade ama xumaan waxa waa inuu ka reebo. Labada midkoodna waa ku filan yihi, shardi maa labada in la israaciyo. Qiraa'atu aaya, aayadda waa aayad mufhima macnan maqsuuda, macna loo qastiya aayad fahamsiinaysa. Uma nadara hadduu akhriyo kuma filla. Ayib, inuu labada khudbadood tuu doonu aayadda akhriyaya, ta horaana ku fiican si ay ducada muqaabil ugu noqoto. Inuu u duceeyo mu'miniinta iyo mu'minaadka siday saxaabadu samayn jireen, sida Abu Muusa Alashcari oo kale khudbadda dambe. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa. Marka halkaa lix shardu sixa ayaynu haynaa, soo ma? Labadii, saddexdii hore iyo laba hadda aynu akhrinay, kii saddexaadna waa inoo soo socdaa. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa shuruuddii hadda halka wuxuu ka gelaya shuruuddii khudbateynka. Khudbateynku arkaan bay leeyihin, arkaantoodu waa shantaa. Maxaa kaley leeyihin? Shuruud. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa an yusmica inuu maqashiiyo alkhatiibu arkaana alkhudbati, khudbadda arkaanteeda, liarbaciina, 40 waa inuu maqashiiyo, 40kaasoo tancaqidu ay guntamayso bihim iyaga ay ku guntamayso aljumcatu. Cidaana jumcu ku guntamayn hadduu maqashiiyo, taas wax kasoo qaada male. Macnaa waa inuu kor u qaado khudbaddii ilaa ay ka maqli karaan 40kaas, ilaa ay ka maqli karaan. Wayushtaratu waxaa kaloo la shardiyaa almuwaalaatu xidhiidhin bayna kalimaati alkhudbati, khudbadda qura kelmadaheeda inuu xidhiidhiyo, wa bayna alkhudbatayn, labada khudbadoodna inuu xidhiidhiyo. Falow faraqa hadduu kala geeyo bayna kalimaatiha, khudbadda qura kelmadaheeda, oo aamusiyo u dhaxaysiiyo, walow bicudri cudurdaarbaa keene, batalat way buraysaa buuri. Wuu yaro seexday ama wuu yaro miyir doorsoomay isagoo khudbaddii dhexda kaga jira, waa inuu soo bilaabo markuu soo miiraabo. Wa yushtaratu fiiha waxaa kaloo loo shardiyaa khudbadda satru cawrati baa loo shardiyaa, cawradu inay asturanta. Wa tahaaratu alxadathi waalkhabathi, tahaaratun ayaa loo shardiya min alxadathi daahir laga yahy, walkhabathi fii thawbin daahir lagaga yahy, maro, wa badanin jidh, wa makaanin iyo meel. Oo markaa waxay leeyihiin dee khudbaddu halkii labada ragcadood bay gashay, marka wixii labada ragcadood loo shardin jiray ayaa khudbaddii loo shardinayaa bay leeyihiin. Wathaalithu ka saddexaad min faraa'id aljumucati xaala uu ka mid yihi an tusalla waa in la tukado bidami awalihi, tusalla rakcatayni, laba ragcood waa in la tukado, fii jamaacatin lagu tukado, jamaacadu tancaqidu ay guntamayso bihim iyaga ay ku guntamayso aljumucatu. Oo 40kii ahaa mukalafiinta dukuurta ee axraarta ah ee muqiimiinta ah. Haddii laba ragcadood ka yar la tukado dee ma ansaxayso. Wayushtaratu waxaa la shartay wuquucu hadihi salaa, salaada inay dhacdo bacda alkhudbatayni, labada khudbadood waa inay ka dambayso. Bikhilaafi salaati alciid baa ka duwan, salaat alciid salaada horeysa, fa inaha qabla alkhudbatayni weeye. Marka rukunkii saddexaadna waa kan.
Saddexda rukunna shuruud ka dhig, saddexdii hore u gee, waa imisa? Waa lix soo maha shuruud sixuhu. Waxaynu markaa ku daraynaa kuwo kale oo shuruudu sixa ah oo uu ka tegey baa jira, waynagii nidhi wujuud alcadadi kaamilan min awali khudbati ila inqidaai salaa. Waxaa shardiya tiradaasi inay joogaan laga bilaabo khudbadda bilowgeeda ilaa ay salaaddu ka dhammaanayso. Haddii khudbaddii oon dhammaan ay tiradaasi nuqsaanto oo arkaani ay dhaafto arkaantii khudbadda wax ka midi, in lagu soo celiyo iyagoo jooga mooyaane ma ansaxayso. Haddii salaadii ay nuqsaamaanna weliba ragcadda hore ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi an laa yasbaqaha walaa yuqaarinahaa fi taxarumi jumcatun ukhra fii maxalliha. Jumco kale oo jumcahan ka horreysay ama mar lagala baxay waa inaana jirin. Waxaan jeedaa mar lala xidhay, jumco kale oo laga hor xidhay jumcahan ama mar lala xidhay waa inaana jirin. Jumcayaashu inay tacadudaan lama ogola haddii meel quri dadka ay ku filantay dhibla-aanna ay soo gaari karaan. Haddii kalese waa tacadudi karaan hadday xaaji keento. Haddii laba jumce mar la wada xidho oon meesha looga baahnayn, dee tuulo yar baaba la joogaayo meel quraabay dadku isugu iman karaan. Haddii mar la wada xidho labadu way isla bureen, waa inay jumco kale kusoo celiyaan haddii waqtigu baaqiyay. Hadday kala horeeyaanna ta la hor xidhay unbaa jumcihiya, ta dambe waxba kama jiraan. Dadkii ta dambe tukaday waa inay duhur tukadaan. Haddii laga shakiyo ta horreysayna, mid inay horreysay waa la ogaya, tii horreysay baa laga shakiyey, ama inay mid horreysay baa laga shakiyey, iyo inay mar wada dhaceen, markaana jumcay tukanayaan. Kuwa hore wax ka soo qaad male. Inay mid horreysay baa la ogayay, laakiin tii horreysay baa la garan waayey. Iyadana maxay samaynayaan? Duhur bay tukanayaan, ila jumca uu dhaca waa la hubaay. Inay mid horreysay ayaa la og yahay, tii horreysayna waa la garanaya labada jumce, laakiin waa la ilaabay. Taa horey la mid taho inuu jumce meeshan dhacay oo uu guntami uu ansaxay waa la og yahay, duhurun baa la tukanaya. Waaye markaa saddexdaa shardi marka lagu daro, mise shardiynu akrin? Ha, laba shardi oo kaleynu akrin. Marka imisay noqonayaan? Sideed. Ana sida khatiibku uu yidhi markuu sharaxaya Abushujaaca shuruudu sixati ljumca, markaa imisay noqdeen? Saddexuu shuruud sixa ku sheegay, saddexuu arkaan ku sheegay iyo laba u ka tegey, sideeddaasay noqdeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalama tasliima.